Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cadow, waxaana ahay guddoomiye amniga xaafaddan Isli. Berito waxaa jirtaa wax la dhaho Sabasaba maandamano, taarikh 7 bish 3aad maandamanadooda beri dhici rabtaa oo waddanka oo dhan ka dhacaysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua, si weynna u dhaliila madaxweynaha iyo xukuumadda iminka talada haysa, ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay qorsheynayso inay soo kiraysato dhalinyaro si loo carqaladeeyo dibadbaxyada la qorsheynayo maalinta Isniinta ah in qeybo ka mida dalka ay ka dhacaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuuduna waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay xaafad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa nii salaamay. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Islii. Isniintan taariikhda ay tahay 7, banaanbax baa la sheegaya in la sameyn doono insha Allah, oo magaciisu yahay, maxaa la dhihi jiray, Sabasaba. Banaanbaxan dadna daacad bay ka tahay oo banaanbax bay sameynayaan, dadna tuugnimo iyo balaaye wax bay sameynayaan.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cadow, waxaana ahay guddoomiye amniga xaafaddan Isli. Berito waxaa jirtaa wax la dhaho Sabasaba maandamano, taarikh 7 bish 3aad maandamanadooda beri dhici rabtaa oo waddanka oo dhan ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay xaafadda Islii waa one of the hotspots areas, meelaha wax uu ka dhacaya yaa kamid ay tahay, laakiin dowladda way amnigeeda waxay diyaar u tahay inay ni sugto amniga dadka Islii 100%. Insha Allah wax dhacaya ma jiro. Becshiradiina sidii aa u wadateen inaad u wadatiin baan niga codsanaynaa. Anaga har iyo habeen waa ni joognaa, madaxdiinana way ni garab taagan tahay. Xaafadan horumarkii hore siday ahaan jirtay iyo hadda say tahay, horumarkeedana aad u kala duwan yahay. Iskuulooyinka oo dhan waa la dhisay, grade 9 iskuulooyin fara badan loo dhisay. Hadda iskuul cusub buu xildhibaan ka dhisayaa, Kamukunji ka dhisayaa. Xildhibaan Dhabar wadooyinkii development, ward development chairman waaye countiga. Wadooyinkii oo dhan oo yaryaraa oo countiga oo dhan uu nooga soo qaaday. Wadda hadda banaan ma jirto. Wadooyinka waxaan dhahay 9 Street waa la bogay, 8 Street waa la bogay, Sabatiet waa la bogay, St. Teresa wuu sameeyey, California hadda la dhisayaa, Wondo Street iyo midkan aban xalay Nomad agteeda, 19 Street waa la dhisay, section 3. Waxaa kaloo la dhisay kan sewage-kaada la dhisay. Zawadi Secondary School, school fiicana la dhisay. Zamani xaafadan may qabin meesha school, secondary school kumay qabin. Waxaa jirtaa ICT hub wax lo oo technology lagu barto, meeshan California lagu hagaajiyey oo aad ka samayn karto IT courses. Waxaa jirtaa technical school, farsamada polytechnic la boge, laga bogay xafiiskayga agtiisa, section 1, maxaa la Kamukunji Technical Training College, polytechnic waaye. Waxaa ka baran kartaa farsamadooyinka oo plumbing, engineering courses kale ka baran kartaa. Waxaa ka baran kartaa designs ka baran kartaa, cunto si loo kariya laga bari karaa qofka, waxyaalo badan laga bartaa farsama. Metal works hadda la hagaajiyey, la bogay. Metal workska waxaa waaye fundiyaashii oo biratumki lahay, kuwan hadda garajki iyo wax ka shaqeeyaan, waxay u shaqeynayaan oo laga tababari kulluun baa la bogay, way bilaabaan macallimiinta, everything way joogaan. So in terms of development, xaafadan aad bay u horumartay. Horumarka haddii la fiiriyo, horumar fiican ay haystaa, xildhibaaniin fiican oo dadkooda har habeen la joogaan ayay qabaan. Midda kale laga hadla waxaa waaye waa amniga. Amniga waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa aniga iyo adiga. Aduu kaasoo bilaaban, anagana waan garab baan ku nahay. Marka iniga amnigiina suga, anagana amnigiina waan sugaynaa. Marka beri insha Allah wax dhacaya ma jiro, businesskiina si la rabo u wata. Thank you very much.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua, si weynna u dhaliila madaxweynaha iyo xukuumadda iminka talada haysa, ayaa wuxuu sheegay in dowladda ay qorsheynayso inay soo kiraysato dhalinyaro si loo carqaladeeyo dibadbaxyada la qorsheynayo maalinta Isniinta ah in qeybo ka mida dalka ay ka dhacaan. Dibadbaxyadan oo ah mid lagu xusayo maalinta Sabasaba, oo ah maalintii Kenya ay heshay dimuqraadiyad marka laga hadlayo xisbiyada badan, maadaama muddo dhowr iyo 20 sano dalka uu ka talinayay hal xisbi oo keliya, ayaa Rigathi Gachagua wuxuu sheegay in dowladda ay dhalinyaro soo kireynayso si ugu dambeyn loogu eedeeyo mucaaradka in dhalinyaradaasi ay yihiin kuwo ka yimid dhanka mucaaradka, islamarkaana Bililiqaystay hantida Kenyaanka.
Nimepata information watu ya DCI wamepata communication from President Ruto ya kwamba gavana wa Embu ameomba yeye amsaidie mjumbe wa Manyatta Mukunji atafutiwe makosa ashtakiwe. Gavana wa Nakuru ameomba asaidiwe kijana anaitwa Geoffrey Mwangi ambaye anataka kuwa gavana wa Nakuru, pia ameitwa na DCI atafutiwe makosa. Huyu gavana wa Nairobi pia wameomba Ruto wamsaidie huyu mjumbe wa Embakasi Central, huyu Mejja Donk ako hapa, atafutiwe makosa. So that is what is happening. Na Controller of State House Katoo anataka huyu mjumbe wa Kajiado North anaitwa Onesmus Ngogoyo ahangaishwe. So DCI wameambiwa watafutie hiyo watu makosa. So inaendelea na ni sawa, hakuna shida. And we just continue fighting and standing for the truth because that is what we must do.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorin waa lagu waardiyenayay, sujuudna waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto berito. Dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la rabaa cabsi in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday. Hal mar ma dhicin xaafadda Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaanahna in waddanka aan tusno mataalo lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa nii salaamay. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Islii. Isniintan taariikhda ay tahay 7, banaanbax baa la sheegaya in la sameyn doono insha Allah, oo magaciisu yahay, maxaa la dhihi jiray, Saba Saba. Banaanbaxan dadna daacad bay ka tahay oo banaanbax bay sameynayaan, dadna tuugnimo iyo balaaye wax bay sameynayaan. Wararka meelahan laga wareejinayo laga yaabo Soomaalida dadka qaar ay ka warhaynin dhanka Kenyaanka. Warar fara badanoo maxaa jirta la sheegayo in Soomaalida ganacsigooda in la dhici rabo iyo khataato la gelin doono. Ilaahay balaayada Soomaalida ka qabtee la sheegay. Banaanbaxan waad aragteen, banaanbax daacad ma aha. Mar walbaba askarti baa wax sameysaa, tuugal baa ka dhex bateen, ganacsigaa la dhacaa, supermarketyaal iyo balaayo baa la dhacaa. Soomaalida maxaa la dhihi jiray inay is ilaalisaa oo iska warhaysiin baa loo baahan yahay. Banaanbaxan wax yaraa ka hare beritood Ilaahna gaarsiiyo, waa Sabti, Axad, Isniin waay taariikh 7da. Ganacsigiin ilaashada, rag baa Ilaahay niiga dhige. Isliin inagaa iska leh, beenla yaal isku sheegin. Islii Soomaali baa iska leh, inigaa leh. Maxaa la rabaa in la iska warhayo townka ee dadka aadahayo, wadada qaar iska ilaaliya insha Allah. Gabdhahana qaarkoodaba dadkii townka waxaas aadayna de iska warhaaya. Waana nii salaamaya dhammaantiin.